Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa casharkii saddexaad ee xarunta Xaruur ee maanta. Dadku imika waxaanay la yaaban yihiin, waqti hore ayaan aragnay, alxamdulilah, Ilaahay baa i tusay in dictatorada wadamada sunnaha haysta aanay dhibaatadu ahayn, dadka ay tahay, dadka xun. Dadka badankiisa waxay yihiin inta yara fiicanna hadalna lama weydiiyo, lamana dhegeysto. Waxay ku jiraan, yani bulshada waxay kaga jiraan meel qarsoon bay kaga jiraan. Caruurtooda si fiican bay u korsadaan, dadka way nabadgeliyaan, jaarku kama soo ashtakoodo, dadka waxay tarayaan waxbay taraan, noloshooday nool yihiin. Xafladaha ma tagaan, aroosyo ma tagaan, ilaa iyo ehelka ay tahay mooyaane. Marka imika 20 sano waxaan lahaa wareedhe de maaha dhibaatadu, maaha dictatorada dhibaatadu, maaha kuwa meesha haystee fusuqa wada, maaha dadkaa xun, waayo dadkaa taageera, dadkaa dhalay, dadka ayaa dhalay. Dictatorku Soomaaliya 60kii Ingiriiska iyo Talyaanigu waxay u dhiibteen niman iyagu tababarteen ayay u dhiibteen. Dhaqaalaha 75% waxaa qaadan jiray reer galbeedka. Dadku way gaajoonayeen, dadka ilaa dowlad baa jirtay. Waan la yaabaa, waa dad yani dulmiga miyaan dulmi baa lagu maafaanayaa. 80kii dad garanayso dhammaadka intaanu waddanku aanu burburin, dadku way gaajoonayeen, in yar baa waddanka haystay wax. Iminkana waa sidaa, in yar baa wax haysataa, Somaliland ha noqoto ama Soomaaliya ha noqotee. Marka buug baan qoray, waxa buuggaas waxaan suu keenay 20kii sano wixii aan waday, laakiin waxay dhiirigelisay Qasa gumaadku markuu bilowday 3 sano u dhoway noqonaysa marka 2 sano iyo 4 bilood ka hor ayaan bilaabay. Har iyo habeen maan seexan jirin. Marka buuggaas waa diyaar, lacag badan maaha. Waxaan isugu geeyey, waxaan noqday 700 oo sano dib baan u noqday, aan ogaaday in dadka sunnaha ay dad weligoodba liita ay ahaayeen. Afarta wadaadee sunnaha waa Maaliki, Xaniifi, Shaafici iyo Xambali raxim Allah. Afartaba saddex waa la xidhay, midna waa loo hanjabay, waa la jir dilay, Shaafici raxim Allah. Marka yaa xidhay? Boqoradaa xidhay, kuwa iminka jooga ee dictatorada xidhay. Weli wadaad kuu sheego miyaad aragtay muxaadara? Kuma sheegayaan taariikhda Soomaaliya, taariikhda islaamka laguma sheegayo, waayo waxay la jiraan wadaadada badankoodu, waxay la jiraan dictatorada, ay la shaqaystaan, weligoodba saasay ahaayeen. Qofaan taariikh aqoonunbaa iminka kuwan eedeynaya. Wadaadada fiican dadkuna ma dhegeystaan, xabsiyadana waxaa ka buuxa wadaadada fiican. Marka dadka dilay wiilku Nebi Maxamed sal ly slam awoog uu ahaa oo xaqdarra lagu dilay, yaa dilay? Boqor sunnaa baa dilay. Ka Sacuudiga haystay, ka Qatar haystay, ka Qatar haysta aabihii buu ka qaaday, ka Dubay haysta sidoo kale, ka Sacuudiga way isku dili jireen, shalay bay ahayd isku dilayeen boqortooyada. Marka dadkaasaa jooga, dadkaasna waa la diiday in wax laga qabto. Maanta waxa aynu ogaanay sirtii maa shanaadii la sii daayey in khaswaadka daahiyada madoow ee kabacada laga iibiyey ninkii carruurta yaryar u tegi jiray, madaxda reer galbeedkana ka iibin jiray. Marka waa sida waa la ogaya, waa laga sii jeesanaya. Britole maxaa la qaban karaa? Waa laga sii jeesanaya ilaa ay kusoo noqotay iyaga. Yani Ilaahay wuxuu inoogu sheegaa Suuratu Buruuj, asxaab al ukhduud, dadkii godka lagu guray ee la gubay, daawashada dadka uu cadaabaya guritaanko keliya maaha, way daawadeen buu Ilaahay nagu yidhi xitaa subxaana wa tacaala. Marka daawashadaas waa la isku cadaabaya. Marka buugga Qasa ayaa igu kaliftay, igu dhiirigelisay. Marka buugga waa diyaar, lacag badan maaha, cilmi badan baad ka faa'iideysaa. 700 oo sano ka hor, mayaan idhaahdaba 800 oo sano, waxaan ku noqday Genghis Khan Mongolki waqtigoodii markay galeen Bukhara, Uzbekistan, mise Uzbekistan baan filaya inay tahay imika. Marka buug qiimo leh, waxaad ogaanaysaa wax badan, indhahaagaa aada u furmaya, dhagahaagaa wax weyn dhegeysanaya, maskaxdaada koraysa. Buugga Ingiriis buu ku qoran yahay, waayo waxaan ugu talagalay dadka kale ee sunnaha bal inay wax ku qaataan, bal inuu qof uun kaco oo wax ku qaato. Marka xoogga waxaan saaray dadku siday yihiin, sii jeedsiga waxay qaldanay arkayaan ay kasii jeestaan baa halkaa ummadda keentay, ummadda burburisay. Iyo fikirkana ummadda waa inay midowdo. Ummadda maxaa ka dhexeeya ummadda? Weligaa qof ma ugu 3dii bilood ugu dambeeyey qof shaah ma ugu yeedhay gurigaaga, raashin ma u karis? Qof masaajidka waag tukada magaciisa ma taqaanaa? Maye. Waxaa haddana ummad, yani ummadda waa inay midowdo ka sheekeynaysaa. Marka waa buug qaali ah, yani cilmiga ku jira aad buu qaali u yahay. Lacagta ahaan maaha, waa 5 geni oo lacagta Ingiriiska ah. Ingiriis buu ku qoran yahay, wax badan baad ka baranaysaa. Waxaanan u qoray sida si cajiibaan u qoray. Cutubyada lambarkii waan ka saaray, waayo waxaan aaminsanahay in wax cusub la keeno, wixii hore un lagu daydaydo ma aaminsan.